Madaxweynaha musuqa, mooryaanimada, tuuganimada iyo barakicinta ku takhasusay ee la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuudna caadaystay inuu masaajida galo oo dadka kasoo aflagaadeeyo, kuna duula maamulada sharciyadda ah ee dhisan, na diidan in wadanka doorasha ay ka dhacdo, dal iyo dad ka dambeeya. Waxa uu tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Halka waxaa kusoo dhaweey Rubad, taasoo ahayd fariin diblomaasiyadeed oo la yidhaahdo heerkaan gaarnay arag, hadda ka hor baan diriirnay, been baad sheegteen, libaaxaad la baxdeen, maanta annagaa idin xukunno, Xamar annagaa ilaalino, gobollada annagaa joogno, aaliboorada annagaa joogno. 7-7 baad ka sheekaynaysaa la yidhi. Maanta 2025 horta soo taaka kastoo Soomaaliya ma joogo. Adeer, waxaa la yidhi dagaalku xabad bes maahane, mid maskaxeedoo waxaa jira xabadda ka daran oo qofkii haddaa qori isku qaadataan. Maanta haddii Etoobiya ay dagaal TV-ga ka sheegaan ay soo duulaan, waxaa laga yaabaa inaan Addis Ababa qabsano. Laakiin xabaddaas waa laga tegay, xabaddaas hadda ma loo baahno, waxaana loogu baahnayn waa laysdilaa, dadaa dhimana, laakiin si farsamaysana adiga dhanba lagugu qabsana. Baydhabo waa joogaa, Beledweyne waa joogaa, Ilaahay kuuma diida, Jowhar waa joogaa, Muqdisho waa joogaa, Aadan Yabaal iyo Muqokuri haddaan usoo socdaa iyo Maxaas. Maxaa iga hadlaysan walaalow? Kismaayo waa joogaa, shiraan kuugu qabtay, adinkaa idinkala celiyaa. Hadda diyaaradda adduunka o dhan ugu xoogga iyo orodka badanaan soo iibsado, Ruush ka soo gatay, Masar xataa ilama hadli karto, adiga mas-uulaan kaa ahay. Laakiin haddii dagaal xabaduhu yimaado, taas waxa waa haliska qaniin qof banaan dhig ha laga qaniin qofna il. Xasan Sheekh marka waxay u muuqataa inuu isdhiibi rabo. Dacwuu la tegay meesha, waraaq buu sitay la yidhaahdo Axmed Madoobe iga qabo. Laakiin waxaa la yidhi Axmed Madoobe wuxuuba ka mid yahaa la yidhi qoomiyadaha Etoobiya ugu waaweyn, kuwooda ugu tunka weyn, taliyaha dhan oo nabad sugiddo amniga qaranka Etoobiya haayaaba in adeerkiisaa la yidhi. Niyow saaxiibow, marka adiga xaan kaa qabtaa Axmed Madoobe? Axmed Madoobe Etoobiyaba qayb dhan lehay, Soomaaliyana waa kula lehay, Itoobiyana waa ila lehay. Marka ninkaas waxaa la yidhi labadaynaba wadamada aan degannahoon, anigana ra-iisul wasaaraha ka, adigana madaxweynaha oo banaala leehaba. Mucaaradkii waa iska jabeen ayagu, macno male. Laakiin Xasan hadda waxaa la sheegay in uu haddii Alla kuu idman hayo doorashooyinkii maamul goboleeda la fasaxayo. Nimankii Xawaadlo cerka soo dumiyey oo dhulka soo dumiyey, annaga Xawaadlo hadduuna Ilaahay naga celin iskama celi karnaan taagana. Dadka Soomaaliyeed haddaan nahay dad lagu aada maahan. Dadkaas waa kaceen, shucuurtooda kacda, calamay sameeyeen. Madaxdii Soomaaliyeedna hadda war Xawaadlo wixiina qaata inay dhahaan ma rabaan. Waxay rabaan hadhow Xawaadlo markuuna dilo in naloo tacsiyo oo la yidhahdo Allah u naxariisto, wax walbana waa dhaceena, waa laga heshiina. Laakiin madaxda Soomaalida waxay rabaan inay nagu fiirsadaan Xawaadlo soo socda, loona jeedo inuu na dilaayo. Intaas markay marayso, intaas waa intii qoladii ay Xasan u geeyeen. Markay TV-ga daawadeen waxay dhaheen Xawaadle toogaan haddii Ilaahay naga qaban iskama qaban karno. Xasanoo marka saan yeelana Xawaadle waxaa la yidhi sida la yeela annagaa naqaano, sheekadiisu waa mid sahlan, aadna uma dheero, meel dheerna ma jirto. Mid abtigaahoo hooyaday suuban sibiryo la dhashay aan Hirshabeelle geynaa. Hirshabeelle hadday madax ka yihiinne waxay u buuqaan iyo Hirshabeelle calan u sidaan waxa waaye macquul ma. Niman Harti Abgaal la yidhaha soo booda, waxay dhaheen waraa Xasan, adigu Galgaduudaad ka timid, laangaab baa halkan ka tahay, sidee Xawaadle Jowhar madaxweyne uga dhigi karta? Xasan wuxuu yidhi anugu wax ma iloobo, hooyaday suuban baa isoo korisay, TV-gan ka sheegay, Ilaahay kuuma diiday, maalintaas intee jirteen, maxaa ii kori wayseen? Anigu toogaan nimankii ifashiliyey, Shariif ii soo raacay, Khawaariij dhulka ku wareejiyey, Coos Weyne iga soo saaray, Ceelbuur iga soo saaray, Muqokor iyo Maxaas iyo Aadanyabaal iga soo saaray, Xamar igu soo ooday, qoryaha ii soo qaatay, ogada cagafka ku qaaday, adinkay ahaa BBC haddaa idinka soo day waayo Xasan Sheekh Maxamuud baleeme yidhaahdo. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Generaalkii ummadda Soomaaliyeed weeye, karnusheegaha arrimaha Soomaaliya, shirkiisa jaraad ku qabsada meeshuu ka soo gaaray geed hoostiisa, jidka qarkiisa iyo baabuurka dhexdiisa. Nin leeleexda maahan, mucaarad iyo muxaafadna anugu maahay. Dameer iyo ninka wadaba dayma iga deeqdo. Waad ogtihiin laba nin oo ilma adeerahoon aqlina isku haysan, xoolana isku haysan, oo xoolanimo isku haysato Xamar joogtaan. Aniga warkooda macno badanba ilama lahaanba. Cali Garle, Caydiid Garle. Halkaa nagala socotaan waa YouTube-ka generaalka guud ee ummadda ee dowladda dhala doontee Soomaaliyeed. Hadda dowladu ma jirto, Donald Trump aa sheegay. YouTube-ka subscribe bal soo dhaha, videoga like saara, pageka soo follow gareeya, noo share gareeya, soo dhowaada. Waxaan rabnaa in aan soo dulmarno 48-dii saac oo lasoo dhaafay dhacdooyinkii caalamka ka dhacay, taaka taaka iyo qodob qodob, si ummadda Soomaaliyeed u helaan war tifatiran oon views laga raadin. Halkaa iyo dalka Masar, Sharmasheekh magaalada la yidhaahdo, waxaa isugu yimiday gaashaanbuurta NATO wadamadooda iyo kuwa xulafada la sii ah, si nabadda khase looga sheekaysto. Haddii Alla idiin idman hayo, waxyaalaha ugu yaabka badnaay waxaa ka mid a hal sanaa nimankaas Falastiin la qalqalanayay. Markii la ogaaday in Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Australia ay aqoonsadeenna, waxaa la yidhi waa lasoo afjaraya. Waa sheekada hadda Xasan Sheekh uu leeyahay Xawaadle waxaa lagu celi karaa madaxweyne Hirshabeellaha in la siiyo. Adduunka horta waa iska noocaas.
Kuwii aqoonsaday kuwaan aqoonsanba waa loo yeeray, laakiin shirka waxaa ka maqnaa wadamada ka soo horjeeda gaashaanbuurta NATO, ayaguna tunka waaweyn sida Iiraan, China, Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka. Laakiin shirkii waxaaba uu isku bedelaba qaab shukaansi iyo gabar quruxda ka badatay, Talyaanigana ra-iisul wasaare ka ahoo la yidhaahdo Jalaqsan aaba shaydaan camal shirkii dhex ordo. Erdogan wuxuu leeyahay haddii sigaarka iska dhaafi lahayd waaba iskaga labaysa lahaayo, muslima iska ahay, marka diinta anaa bari lahay. Donald Trump wuxuu leeyahay war waa qurxantahay gabar in la yidhaha Maraykanka xoogaa aduu siyaasiya ma fiicno, xeeraan kalaynaa, laakiin khatarta waa u bareeraa. Marka shirkiiba qada kadib wuxuuba isku bedelaba ina nin walba uu gabadhii ku maadaysto, sida aad TVda iyo caalamka kala socoteen. Kolley shaydaan camalay dadkii ku noqotay, nin walba ayadiibuu fiirinayaa, ayadii meeshiiba iska qoslaysaa. Marka dee hadda waxa markaad fiiriso Falastiin ninka qabaahu waa Masar. Sideedaba go'aanka iyo heshiiska cidda u qaadayso oo gurigeeda la joogo, wadamada nukleerku ku shiraan waa Masar. Falastiin marka waa naag oo Masar qabo. Marka loo fiiriyo go'aanka waa loo gaaraa. Kuwa caloola waaweyn oo siduu Trump sheegay lacag haayo ee la yidhaahdo Qatar iyo Imaaraadkana meesha lagu casuumay. Waxaa la yidhi Qatar, Masar wadamada lacagaha badan kuma jirto, laakiin lacagta reer galbeedka iyo reer barigu cunaan oo dhan Qatar iyo waxa lagu xukumay iyo Imaaraadka. Madaxdaas huteelada Masaaridu dhisatay ee habeenkii boqol boqolka kun oo dollar lagu seexanayo Qatar iyo Imaaraada lagu xukumay. Go'aankane waxaa la yidhi Israa'iil ninka qabaa waa Maraykan, Falastiin ninka qabaana waa Masar. Labada nin oo labadii dirirtay go'aanka ka gaarayso oo walaayada loo dhiibtay sida saxda waa madaxweynaha Masar iyo midka Maraykanka. Kuwan gaashaanbuurta NATO xulafadooda Talyaaniga iyo Jarmalkuna ayaguna waxaa lagu casuumay inay lacag badan ku jiiftaan hoteelada Masarka, maadaama ay hoteelada lacagtooda ay dhiibayso iyo maqaayadaha iyo ammaanka shirka Qatar iyo Imaaraadka. Marka waxaa laisleeyahay adiga xoogaa 5 ilaa 6 milyan oo lacaga isbuucan Masaarida way kasoo gelaysaa, sababtoo ah maadaama ay Masaaridii Maraykanku isku fiican yihiin, lacago tiro badanna ay baxaan. Cabdicasiis Al Siisi magaalo geeska ku taaloon caasimadda ahayna xoogaa dhaqaalihiidu ciirsanaayeen. Adduunku marka xirfadaasaa laysku soo dhaafay. Fiiri, dad baa dhintay, guryaha la dumiyey, waa laga macaashoo haya. War 10 koo milyanan ka xariiftama iisoo aruuri, kuwan kalena lacagta aduu ka qaad. Falastiin ninkii qabay waa aniga, adiga ninkii Israa'iil qabay hataa waa heshiisiinayna. Marka kaftan iyo qaraxabay kusoo dhammaatay. Erdogan waa fadhiyaa asagu, Ruushkana waa yahay, Neetana waa yahay. Erdogan asagu meeshii la aadaba waa jiraa. Lacagta Carabtana wuxuu ku leeyahay intaasu waa kuwa naga koreeya haddaan Soomaali nahay ee caalamka wixii ka dhacay kolley indhaha ma liidin, dhagahana ma liidin. Gabadhii ta lagu dhigay waad aragteen. Erdogan asiga keliya shuruuddiisa waxaa ka mid ah sigaarka hadday iska dhaafta bas, intaas ma dhaafayo weliba. Marka naagta naag la dhaafi kara maahanay leeyihin dadku. Marka anugu I don't know, laakiin dameer ninkii wada dayma iga deeqdo. Anigu kolley Soomaali ahay, Soomaalidu iga badan. Haddii aan ku hormarno marka gudaha Soomaaliya, 48-dii saac oo lasoo dhaafay furayaasha baraha bulshada waxaa la wareegay niman la yidhahda reer Hiiraan. Barihii bulshada afgembi baa ka dhacay. Waa midda aad la arki wayseen shukaansigii Masar ka dhacay ee madaxda NATO ay ku shukaansanayeen gabadha Itaaliyaanka. Haddii Alla idiin idmanhayo, beelaha habeenkii ka shiro khatarta Hiiraan ka soo socoto, waagii horena isku dayi jiray in ay xoogaa qalinka wax ku mareen habaabiyaan, beenna ay sheegaan. Markii ay arkeen in xataa barihii bulshada lala wareego, afgembi ou socdo, waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku yidhaahdeen: "Wallaahi toogan Ilaahay hadduuna naga qaba iskama qaba karno. Waagii hore midkoodahan u yeeri jirno, boorsaan wax ugu ridi jirnee, asaa naga qaba jiree. Tooggan Xawaadle waa Alla kaa qabay, cid kaloo qaba karta ma laha. Haddaan Ilaahay ku dacweynane, qofaan ha kaa qabin Ilaahay kaama qabanaayo." Garay leeyihin, gurigooday joogaan, duulaan nuguma aha. Xaafadaan intay nugu yimaadeen nama diloo haayaan. Cidda gal daran waa annaga. Habaarkayn Ilaahay aqbali maayo, Ilaahay uma dacwo karno. Xasanoo saan samaynaa, war jilaafaan u dhigaynaa. Haye, mid abtigay ahaaba joogaba, abtigay mid ahaaba joogaba oo siyaasiya kaasaan geysanaya. Nimankaan xumo Jowhar joogo, Shabaabka iisoo raacay ee Shariif iga raacay ee mudaharaadka igu abaabulay oo ka shaqayn la ahay oo dadka cagafta ku qaadayo oo idaacadda ka waraysanayo oo khawaariijta dhulka ku wareejinayo, kursiga anaa ka qaadayo. Mid abtiga ahaa joogaan geyna. Waxaan rabaa marka reer Hiiraanow, kursi maanta lagugu aamusinayo marka shucuurtaadu kacdo, berrina laga yaabo in haddana la waayo, buuq la sameeya lama rabo. Annaga maanta meel fiican bay noo fadhisaa, geed qabooba baan joognaa, dal iyo dibad, gaal iyo muslim, xaaladda koraa lagala socdaa, meelaan rabno roob nooga da'ay. Marka shalayna kuma rabo kuma rabay leedahay, maanta markaan kaa yaabay oo waran iyo wacad oona iga kaa celinayna waxbaan kuu ongola, macquul maahano. Waa wixii Falastiin ku dhaco markuu adduunku uu aqoonsaday oo Israa'iil la yiri waa uraysaa.
Waatan la yiri Masar isku kahayna keena, dagaalkiyaa dhammaaday. Dagaalku hadduu dhammaadayna dowlad ma jirayso. Marka adduunkan siyaasadaha gudaha iyo dibadda markaa isku qaymayso, qof baa marka hore taleefka lagu dhegaysana, dantiisuu garana. Dantiisa markuu garto, kii hore ku dhegaysan jiray dantiisa meesha ka baxayso, wuu ku soo wacaa: "Walaal, waan isdayna, aan heshiina." Imaanayso waxaas macquul ma. Taas markaan ka soo tago, mucaaradkii taagta darnaa ee islaamaha barakacayaasha meelaha ka soo aruuri jiray waaba iska jabeen, xabad xabaday garoonka uga dhoofeen. Ninkan Xasan Sheikha ee rajanimada kusoo koray ee matidka ah, nin layska celi kara maaha. Manaxawa qof manaxe ah, qof lagu aada maahan. Marka waddankay ka wada dhoofeenba mucaarad nimanka la yidhaha waa dhoofeen. Xasan Sheekhna Etoobiya u aaday, yuu dacwo ka yahay Axmed Madoobe, yuu ku dacweynaa Aabi Axmed. Marka adduunka waxaa jiro qaaban xabad ahaynoo la isku dilo oo diblomaasiyada rubad aa lagu soo dhaweeyey. Salaanta ka qaada la yidhi horta. Markuu ka qaada waxaa la yidhi Etoobiya tii shalay buskudka qamadiga laga sameeyey inta cunto ku dagaalamaysa ma Itoobiyada maanta bariis iyo baastay cuntaa, hilib geelaa loo saara. Adeer, diyaaradaha guuxa ka dheereeya haysataa. Diyaaraddii aa lasoo tusay, waxaa la yidhi diyaaraddan garoon Addis Ababa ku yaallay ka duule, hawada Addis Ababay kor u galee, Muqdishoy duqaynaya la yidhi. Iyadoo meesheeda joogto caasimadda Etoobiya, iyadoo kor duulayso ee Muqdisho duqay kartaa la yidhi. Heerkaasaan maanta joognaa la yidhi. Adigana Cabdibila waxaad wadataa hadduu goolad galo ninka qoriga ridaha ka ah oo ka dhacayo. Adeer, isku mid maadna. Axmed Madoobe iyaga dacwoonaya soomaa. War waan sidan raba waa la yidhi inuu Axmed Madoobe haddaa idin heshiisiiyo, adinkoo Soomaali isi soo raacdaan, waxaa laga yaabaa inaad annaga naga wada hadashaan. Laakiin markii aad isdagaalsan tihiin ood adinku ishaysataan, jaanis annaga aad nooga hadashaan maba helaysaan. Bal fiiradi, waxaa la yidhi marka Soomaali israacday oo tii gudaha Etoobiya joogtay raacday, waxaa laga yaabaa inay annaga naga hadlaan, ay nagu soo kala qabtaan. Laakiin markii ayagu ishaystaan, ayagaasaaba 20 sano, 30 sano soo socoto laga nabadgelaa. Kadibna adduunka haddana si kale iska noqon doonaa. Marka Xasan Sheikhow, doorashada fasax, Qoorqoor fasax, Cali Guudlaawe fasax, Lafta Gareen fasax, Axmed Madoobe fasax. Annaga Soomaali is haysato isdagaalsan waayana midda maanta Etoobiya biyaha ku xiratay, diyaaradihii caalamka xataa Yurub in laga iibiyo loo diiday, na looga iibshay. Maanta gantaalada dayax gacmeed aan dirayno, maanta rubad ku salaamayo haddaan dirna xataa waxaa la yidhi toogaan rubad qoray wataa ku dilaaba, qof naga dhima maayo. Rubadyada qoraya loo dhiiba moogta caadiga kuu dilaan waa ku dibsaara. Marka geedda faqiirta ahayd oo injirta badneed oon diriska ahayn, tiknolojiyadda casriga iyo adduunka la jaan qaadaba. Annagana maxaan joognaa? Nin Soomaaliya oo diyaarad raacayo, markuu raacan Etoobiya tagaayo, kadibna dacwo ka mid kaloo Soomaaliya gudaha Soomaaliya joogo. Haye, nimankaana waxaa naga dhexay cadaawad soo jireen. Xasan marka sidiisaba shalay masaajidda wuxuu nooga sheegi jiray iyo ficilkiisu misla. Waa nin been badan, itixaan ah, alla kaa adeeja, iska raba inuu meeshaan iska joogo. Markuu dhammaysto ou dhergo, khawaarijaabuu ku wareejinaa. Soomaaliya wax la yidhaha jiri mayso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aniga aadaan ula yaabay. Anugu waxaanan ugu mashquulin mucaaradii muxaafad. Waxay tahay laba nin oo ilmaadeera oo qaraabaa oo baadil iyo xaaraan isku haysato oon dan Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed ka hadlayn. Yaa ka soo baxa? Adigu waa dheragtay. Yaa ka soo baxa? Yaa anigaa baahan. Aqli ma jiro, fiiri, horumar ma jiro, dantooda ma yaqaaniin. Anukaalehey, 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 sidii loo lahaa Kaaraan Busleha ka soo baxatay Hirshabeelle, anukaalehey, anukaalehey. Xafladdii wax kasoo qayb galaan lawaa, furayaashaaba qolo kale kala wareegay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaalida inay danahooda kartaan. Nimankan Daarood waxaan leeyahay, New Jubbaland kale haddii la dhisa xataa maamulada idiin badan adeer, mustaqbal adduunkaanu doorasho qof iyo cod buu aadaa, majority baa lagu xisaabtamaa, maamula lagu xisaabtamaa. Ayagoo Hawiye inta mid Hawiye la eh maamul u diidan yihiin, ayagoo is yaraynaan, adinku 100 samaysta Daarood, kadibna qof iyo cod ama doorasho dadbanba shaaribadaba iska saaraba. Fiiri Xasan Sheekh gacantiisa mararka qaar saa isku tooganayo. Ree hebel la dagaalo alla gelinaa, ree hebel wuxuuba u badihayaaba, ree hebel wuxuuba u badihayaaba. Sababtoo ah haddii hadda maanta aad istiraada ninkaan iska necbaaw ee wax ka hadlay, laakiin aa wax u sixaysid beella, waa anuga soo dhaweynaa. Dalkan awalba dadkii lahaay waa dadkan hadda lala dirirsan yaho, Puntland iyo Jubbaland iyo dow. Ayagaa wax meelgeey, ayagaa dowladahan soo wadi jiray, ayagaa wax soo sifasifay jiray. Dad marka geed ku xirnaa jiray oo loogu talagalay in la xukumo oo xamaaliga iyo xaarka dameeraha inay magaalada ka aruuriyaan loogu talagalay oo wax ay galaan iyo waxay gooyaanba jirin. Wixii yaa siyaasaddii bartay. Siyaasaddiina waxay ka barteen qaabka tuuganimada, isbaarada, kufsiga iyo ayagu dhexdooda in la kala celcelsho, guryaha iska xoogaan. War adiga yaan Hawiye lagaaga sheekeynoo jeengada lagaa fiiqanin meeqaan ku lahaa waaye. Hawiye, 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 Hawiye. Dad Murusade la kari lahaa jiray. Curadkaan nahay, Hawiyaan nahay, annukaa Hawiyaa, Hawiye waa kacdoon Muqdisho annukaa leh.
Jeengadihii Dayniilaa laga fiiqtay calaacalka maanta Xasan Sheekhaa nagu soo duulay. War dowladdii Hawiyaad rabteen soomaha? Sanbaloolshe aawe, afhayeenkii hore? Haa, nin Hawiyaha inuu filada galo inta Somaliland iyo Shabaab joogaan, nin Daarooda filada uma ogole. Maanta xil ma hayo. Fiiri nimankaa marka ayaga isqayaano, meelay tagaan, geed hoostiis beenay isku sheegaan, waxaan jirna iskaga soo dhaadhicina, kuma heshiina. War adduunka oo dhan ba Hawiye siiyo, wallahi nin isfahmay. Aawe Sanbaloolshe horta? Ka qaymay aduu meeshaas Hawiye inuu meel wax geynayn. Sanbaloolshe ha kugu filnaado. Waxaa la rabay ficilkooda iyo afkooda inuu isla hoosada wax iskula raadsadaan, ay wax hadhow iskugu ongolaadaan. Laakiin hadda Sanbaloolshe maamul looma ongolo, dagaalka Shabaab garab laguma siinayo, xil weyn asiga shakhsiyan looma ongolo, reerkiisa looma ongolo, Hirshabelle looma ongolo. Fiiri haddana nin Hawiyaha oo filad u raba. Marka Hawiyaha nimanka la yidhaahdo Hawiye dhan adee xaa ka doonaya? Marka war Hiraab ka soo tag aduu, Hiraab isma barakicin oo Abgaal soo Habargidir qalinka dowladda kuma barakicin. Meel dheer ha aadin, haddana Abgaal gudihiisa imaanayna. Odayaalaa la xirxiray, habarta cagafka ilkaa ka jebisay, odaga la dilay, kuti ool baawarka la xoogay, sargaalka hubka laga dhigay yihiin Abgaal gudihiisa. Marka Hawiye adiga isbarasho wanaagsan. Qofku necab yahay, qofku necab yahay iyo qofku jecel yahay ma jiro. Doqonnimay ka tahay nimankan Hawiyaha baahasha dhan, doqonnimo baaha la yidhaahay ka tahay, doqonnimana.